Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenni magaalooyinka ee toddobaadkan. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkanna waxaan ku soo qaadan doonaa magaalada Jarati ee gobolka Afdheer. Jarati waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana xarunta gobolka ee magaalada Hargeele u jirtaa 40 kilomitir. Magaalada waxaa mara webiga Weeb. Wixii ka dambeeyey isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka, Jarati waxay ku tallaabsatay horumar ballaadhan. Ganacsatada ayaana ku dhiiraday inay maalgashi ka sameeyaan magaaladan oo si xawli ah u koraysa. Haddaba marxaladihii ay soo martay magaalada Jarati waxaa ka sheekaynaya qaar ka mid ah odayaasha magaalada Jarati.
Degmada Jarati taariikhdeedu way fara badan tahay, waxayna soo martay waxyaala kala babedelan. Kow, markii u horreysay Jarati waxaa degay dad shacab ah. Waxaa bilaabay nin oday oo hadda wuu dhintay la yidhaahdo Diiriye Camey iyo odayaal kaleeto. Markaasi dowladdu ma aysan degin. Degmo yar oo halkan jid waxaa mari jiray ay ka yimaada Nageyle, soo mara Baandheer, halkaas iyo God Cusbaada. Marka jidkaas baa mari jiray meesha. Kadib dadkii shacabka deegaanka, maadaama aysan degmada ay meel oo wax laga gatay iyo wixii aysan jirin oo dhulku miyi uu iska ahaa, odayaalunbaa waxay alifeen in ay halkan ka sameeyaan kaam yar oo degmo oo dadkuna wax ka gato oo ay ka faa'iidaystaan dadka shacabka ah. Marka halkan oo ahayd meel xilo ahoo qaybna ay jaran tahay, gaal foorda la dhihi jiray baa cagaf la yimid, wuxuu baneeyey marka meeshan oo buundada hadda hoosteeda ah. Halka marka waa la degay, degmo yar, magaalo yar bay noqotay. Waxaa ku soo xidhmay marka dad ganacsi ahaa ayaa ku soo kordhay. Ganacsigii marka waxaa laga faa'iidaystay jidkii halka marhayey. Baabuurta xaggaas aadda waxaa loo dhiibi jiray, maaragtay, khayraad fara badan bay meeshu lahayd oo subag, malmal, waxyaaba fara badan sida fooxo iyo kale. Marka khayraadkaasaa baabuurtaa loo sii dhiibi jiray. Baabuurta haddana wixii loo baahdaa, alaabti kale, sokortii, dharkii, wixii baa iyagana xaggaa looga soo iibin jiray. Ayadoo sidaa ay tahay baa xilliga annaga taarikhaan xilliga dhuumbirkii baan dhahnaa, waagii dhuumbirkii la yidhaahdo oo jabhad baa kacday deegaanka ahayd. Xilligaas ayaa jabhaddaasaa soo gashay, ayadoo magaalo oo yar oo fiican oo ganacsiga ku habboon oo dad ganacsi ah. Wax degmooyinka kaleeto dad yaryar baa soo galay marka ganacsi ahaa baa ka faa'iidaysan jiray ganacsigaas. Marka aad bay ganacsigu oogu fiicnaadeen, dadkii deegaanka deganaana uu ku fiicnaaday meeshaas. Marka waxaa soo galay qoladii jabhadda. Dowladdii markaas joogtay ee dowladdii Xayla Sillaase ahaydna ciidamaa soo galay, dagaalaa ka dhacay. Annaga dadkii shacabka waan ka qaxnay. Marka alaabtii iyo wixii waa la kala rartay, qaar xaggan u gala, qaar xagga webiga u gala, qabalayadii baa la kala galay. Macnaha dadkii deegaanka webigu waad ogta waa makacdu iska dhulku beereed buu ahaa. Dad waxaa lagu xasuusan karaa khayraad fara badan iyo taariikhaha ay soo martay baa lagu xusuusan karaa iyo khayraadka ay leedahay, nimcooyinka faraha badan ee Ilaahay uu ku manaystay. Waayo waxaa jirta dhul beereedkeeda hadduu xareedda tahay, webigii oo asna laftiisa fataha, si fiican baa looga faa'idaystaa oo dadkeedu halkaasuu ku nool, noloshiisu halkaasay ku xiran tahay. Xagga u badan labaduba way ku tiirsan yihiin, xagga xoolaha iyo xagga.
Beeraha labaduba.
Jarati taariikhda marka anugu intaan garan wax ka sheego, horta Jarati waxay gugeeda waxay jirtaa 70 sano, sida hadda sheekaan ku hayno, maadaama dee gugeeda hadda 70 yahay, laakiin haddana marka taarikh ahaan dib aan raacno waa 70 jir, 70 bay jirtaa Jarati. Taariikhda horta waxaa weya waa intaan kuu sheegay. Jarati saad ogtahayba waa magaalo magac dheer, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo caan ku ah waxyaalaha badan, inta badan ee nolosha bini'aadmiga ku jirta. Xoolaha kaleeto waa mid saddexda xoolaha, yani inta xoolaha ay ka kooban yihiin o dhan aad bay uga tiri badan yihiin. Xagga beeraha markii la yidhahdo noocaas kaleeto, beero badan bay leedahay, sababtoo maadaama webi ay leedahay, beeraheedana aad bay u badan yihiin. Ta kaleeto xagga kaleeto ee yani maarata xagga wax soo saar kaleeto waxay leedahay xabag bay leedahay badan oo midda fooxa malmalka ayagana caan bay ku tahay way leedahay. Jarati horta taarikhaan markii la yidhahdo waxyaalaha ay yani marta caan ku tahay xagga wax soo saarka aad bay u fara badan yihiin. Wax badan bay Jarati horta iyay barakacday. Waxaan malayn saddex jeer ayay Jarati intaan hadda aan xusuusanahay ayay barakac ayay ahayd oo gubatay. Waa midda xilligii dhoomarkii la yidhaahdo ee jabhadihii dhoomarkii la yidhaahdo oo kaleeto, waa sida Cabdullahi u sheegay saaxiibkay, iyadoo ay degan tahay ayay jabhaddii soo gashay, ciidamadii kale xagga isku dhacay, magaalada horta saas horta ay ku gubatay. Waxay ahayd dowladdii Dergii Xayle Salaase iyo waxaa weeye jabhaddii xilligaas waxaa weeye jirtay oo deegaanka jirtay. Waxaa malayn niman la yidhaahdo Oromiya oo kale, sida Waqa Guuto oo kaleeto ayaa waddanka waagaas meesha mari jiray. Dadka deegaankana marka ayagaas lagu dursoo la raaci jiray. Xilliga markii dhoomarkii loo waa xilliga Waqa Guuto la yidhahdo wey ee Oromada magaran xilligaas weeyaan. Waa laisku dhacay marka, sidii magaalada ku gubatay, dadka shacabka way ka baxeen, agagaarka webiga magaran baa la kala gala un miyagaa. Kabacdi haddana markii ay saa ay noqotay, jabhadihiina ay qaab anu ma garanay oo kor iyo dhulka iyo kor ay galeen, waa lagu soo haddana sidiiba haddana lagu soo noqday. Asaaskeedii iyo haddana iyo degmadii haddana sidii bay ku asaasantay oo haddana saasaa lasugu yimid. Waxaa kaloo haddana ku xigay iyadoo si u degan xilliga haddana 77-ka oo kale waad garanaysaa, xilligii jabhadi bay ahayd. Taa idnana dagaalo idna ayaa ka dhacay idnana taasna oo idnana way gubatay, waa laga kala baqday dadkii deegaanka deganaa inta badan. Haddana waa lagu soo noqday un. Kabacdi haddanana dagaallo qabaa'il oo ay u badnaayeen waa laskugu soo haddanana way ka dhaceen, haddana waa laga barakaco magaalada, haddana way sidii horta ku gubatay. Waa lasku mada horta saddexdaa jeer ayay Jarati barakacda ayuu ahaa. Ugu dambays xilligii dambe waa kii xilligii Dergigii, dowladdii Dergigii markay ahayd waa kay baxday. Sidiiba haddana dowladda kale hadda ay jirtay, yani maaragtay ay badhafay haddana iyo waddan ku qabsatay, waa lasku yimid haddana si baa laskugu imaaday. Waa markan kole colaada dadka shacabka marka laga kala yaacay, dowladda markii dambe haddana dadka ku keento, sidiiba haddana laskugu imaaday. Horta sidiiba ayay ku degan tahay. Anigu intay taariikhaan markii Jarati la yidhaahdo intaan ka hayo waa intaas. Hadda ganacsiga aad 100% bay aad iyo aad bay uga fiicnayd ilaa hadda la joogo. Waa meesha keli ganacsi markii la ugu dhaqdhaqaaq fiican oo ugu ron weeyaan, aad bay uga fiican tahay. Saad ogtahay webiga waagi hore matooro iyo qaabkaas ma jiri jirin, waxaa webigaasaa jabi jiray biyaha, taas baa lagu beerin jiray xilliga iyadaa. Runt ahaanta markii la yidhahdo iyo hadda markii matooro la yidhahdo, waxaad moodaa inay xilliga iyada ka badar badnaan jirtaba. Waxaan xusuusanahay badarkii webigan ka soo go'a oon matoor ahayn oo meel kasta looga soo safra, looga soo aadayo, hataa ilaa halka looga imaan jiray iyo dhulka magaran inta xagga looga imaado, meel kasta looga imaan jiray, wixii baabuur ee laga rari jiray Ilaah baa sheegi karay. Kabacdi tan bay imaato, matooro adduun bay yeelatay. Iminkana haddana de kasi fiicanoo xilliga iyada badan waxaas ahayd. Hadda keliya de waxaa waayaan waxyaala waaga aan jirin baa lagu beeray, hadduu cambe yahay, hadduu moos yahay, hadduu baba yahay, hadduu lin yahay, hadduu waxyaala noocaas oo de dhirta ku saabsan magaran ayaa hadda lagu beeray oo matooro markii la yidhaahdo. Marka xagga wax soo saarka aad 100% aad ba u fiicanta.
Haddii aan ka warramo taariikhda degmada Jarati, in badan horta way iga horreysay, laakiin taariikhaan sidaan qabo asaaskeedii 1955-tii ilaa 58-dii meelahaas ayay saan macnihi taarikhdan ku hayo. Magacan Jarati haddii lasii eego, macnihii af Soomaaliyan Jarati ahaydoo meel micnihi yar gabadheer ahaydoo macnihi la waxayey, laakiin xilligii la dayay kadib Xayle Salaase ayay ahayd. Xilligaas ayaa maaragtay dowladdu intay cagaf keentay iyo jebisay malkadii, markaasaa markaa Jarati sidaas yaa loogu bixiyo. Marka sidaasay ahayd. Xilliyo badan bay soo martay. Xilligii la degay xilliga Xayle Salaase ahayd, dowladda Xayle Salaase la soo koosatay, tii Dergigii baa ku xigtay, EPRDF baa ku xigtay. Marka anu waxaan life u ahaa een usoo joogay waxay ahayd intii micnihii EPRDF ay waddanka maaragtay ay qabsatay.
Saddex mar ayaa degmada laga barakacay. Mar waa Xayla Salaasi, waa dagaalkii 64-tii jabhadihii. Marna waa 77-kii, marna waxa weye waa Dergiga xilligu kacayay ee dhammaadkeedii ahayd 83-dii oo dagaal beeleed markaa loo kacay. Xilligii Beerdheef ee soo gashay ayaa haddana lagu soo noqday oo micnihi dowladdaas isku soo celisay ummaddii. Xilligaa waxay ka dambeeyey si nadiifa loo degay. Markaa unbay Jarati dhismaheedii, horumarkeeda iyo taarikhdeeda horta inta dowladdan baa la sheegi kara. Wixii hore magac unbuu ahaa iyo dad shacab oo ganacsanaya oo ganacsi xagga ganacsiga ku fiicna, siiba dhanka xoolaha. Afdheer ahaan markii la yidhaahdo, areadan hadda gobolka Afdheer waa suuqa ugu weyn ayay ahaan jirtay degmada Jarati. Weliba waxay kaga duwanaan jirtay xilliga Dergiga Xayla Salaasiyo meelaha kaleo waxay ahaan jirtay waxa la yihahda gabayo, oo maalin ayaa suuq lahaan jirtay, laakiin Jarati weligeed ma soo marin gabayo. Waxyaabaha ay taarikhda caan ku tahayba ka mid tahay ee kaga duwanayd macnaha kale. Suuqeeda xooluhu weligeed kaftibu ahaa, saddexda maysi iyo macnaha wax walba maalin walba waa laga gadan jiray. Ilaa hadda aan joognana saylada ugu weyn ee Afdheer weeyaan. Saylada ku xigta waa saylada Goday. Saylad ahaan saylada Afdheer kusoo xigta waa saylada Goday. Marka taarikhdaasay leedahay. Xilligii Abeerdheef ayay maarata magaalada u dhisantay oo macnaha si fiican loogu soo noqday, si fiican loo degay, si fiican loo hamaasiyey, maamul laga dhisay. Xilliyada hore de waad garanaysaa maamulada shigirmagistigii iyo xilliga ONLF-tiyo leegadii iyo isku darkii maaragtay midowga Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida iyo intaasba way intii hore isjiid bay ku jirtay, laakiin xilligii isku darkii ayay macnihii si fiican u istaagtay. Taariikhaha aan soo sheegayo, degmada Jarati waxyaabaha caan ku tahay ee lagu yaqaano marka lasoo istaago waxa weye waa webiga iyo meeshaa sallaxa, oo macnihii waxa weeyaan sallaxa aad u qurux badan lahaydoo macnihii baabuurtan ay ka gudbi jireen, xiintana ahayd. Marka ruux walba meeshaas macnihi maadaama magaalada marka hore iska yarayd, meeshaasa dharka lagu dhaqan jiray, lagu dabaalan jiray, maaragtay baabuurta ka gudbi jireen. Waa meel caan oo marka Jarati ruuxa ay yidhahdo malka sallaxi Jarati ama sallaxi Jarati lasoo xasuusan jiray. Waxay kaloo lahaan jirtay magaalada Jarati oo caan ku ahaan jirtay magaalada bartankeeda fiyaalaheeda geed garasaa ku oli jiray oo taarikh buu lahaa geedkaas garaska. Xilliga dabacorashadii ninka u horreeya dabacorashada degmadu imaada, ninkii labaad ee dabacorashada degmadu imaada, Cabdinuur la ohan jiray, ayaa geedkaas si macnihii dhalaan u gooyey, iyadoo aad macnihii aan oga xumayn, shacabkan oga xumaa geedka garaska in la gooyo. Magaalada bartankeeda ku yaalay geed magac buu ahaa, taariikh buu ahaa. Xilli badan caanaha ayaa hoos dadka caanaha keenaya hoos fariisan jiray, dadka marta yar yare ee maaragtay ah danleyda yaanya dadkii waxyaabahaas hoos fariisan jiray. Marka Jarati waxyaabahaas oo badan bay horta caan ku ahayd. Ta kale, Jarati waa xoolo dhaqata, beerley. Nolosheeda koobaad waxay ku xirantay horta xoolo. Nolosheeda koobaad degmadan waxay ku xirantay xoolo, second waa beero. Waxaan usoo jooga anigu waan garanayaa degmada Jarati oo Hargeele, Ceelkari, Gorbaqasa, akabaabigan masagada looga soo doonto, ayadoo galeyda iyo masageerta looga soo doonto, webigan ay kasoo go-ayso masago aad u badan. Kaydka ugu weyn ee gobolkana meeshan laba shilintii oo degmada Jarati ka dhul beeraadkaas ayay inta badan iyo webigan laba saddex bay ahaan jirtay. Haddii aan kasoo qaado maamuladeedii, maamulo badan oo kala gadisan bay soo martay. Anugu laftarkeyga in badan baan maamul ka soo maray meeshan. Waxa weeyaan 9-ka bisha sagaalaad 1989-kii taariikhda Etoobiya ayaa anu guddoomiye degma laga magacaabay degmada Jarati. Waxaan ahaa ilaa iyo 1997-dii taariikhda Etoobiya. Intaasoo isku xigta anu guddoomiye degmada ayaan ka ahaa degmada Jarati. Xilligaa ayada ah dee waxaan usoo joognay degmadan maanta gaadiid kale ee adeega leh ee wax walba le ma jirin. Hal gaadida ma lahayn, hal mootaa ma lahayn, waxaa ma lahayn. Haddii la yidhaahdo degmaduna aad bay u kala fog tahay oo hal dhismaana kama jirin. Xafiis waxaa noo ahaa meel gambaloolah oo macnihii balbala ayaa xafiis noo ahaan jirtay. Caafimaad ma jirin, waxbarasho ma jirin, beero ma jirin, dhammaan adeeg dowladadoo dhan markaa ayadaa ma jirin. Inta anoo aan joogay waxaa la dhisay dhammaan xafiisyada dowladdo dhan. Markaasaa la dhisay xafiiska maamulka, xafiiska xarunta health centerka, maxaan ku rahdaa, maxkamadda, booliska, maaliyadda, xafiiska beeraha, waxaasoo dhan xilliga inta ano aan joogay ayaa la dhisay oo dhul aa siiyey, maadaama mashaariic xilligaas decentralization wax la ama dhaadhicin aysan jirin, oo mashaariicda waxay ka imaan jirtay heer degaan baa laga qaban jiray, heer degaan baa bixin jiray, qof qandaraaslaa imaanaya. Markaas adu waxaad siinaysaa Dhulkii baad siinaysaa u dhisi lahaa, site selection baad u samaynaysaa, saasaa lagu samayn jiray. Marka dhammaan dhulka hadda micni dhulkaasoo dhan annagu baa bixinay. Shacabka waxaan ugu shaqayn jirnay lug baan ugu shaqayn jirnay. Meel walba haddii la yidhahdo laga soo adeego, lug baa looga soo shaqayn jiray. Alxamdulilaahi, dhaadhicintii baa xilliga dambe imaatay. Dhaadhicintii markay imaatay, degmada waxay noqotay degmo miisaaniyad leh oo nidaam leh, oo ayadoo waxeeda ka jabsanaysa, miisaan qorshaysanaysa baahideedii. Ma biyay u baahan tahay? Ma caafimaad bay u baahan tahay? Ma waxbarashay u baahan tahay? Meel alle meesha u baahan degmada intay baahideeda ku salayso, sida selection ay uga doorato waxeed marka dhaadhicinaysay. Horta dhaadhicinta markay imaatay baa degmooyinku aad iyo u ficnaadeen. Degmada Jarati marxaladaha badan bay soo martay. Haddana dhammaan waxaan filayaa 80% mashaariicda dowladda iyo qabiilayada dhammaan way ka wada jiraan saan jeclahay. Haddana waxay gaadhay nidaamka casrigaha baa la gaaray. Degmada Jarata waxaa ka jira nidaam beerashada casriga ahayd baa ka jirta, hadday noqoto geedmiroodkii, hadday noqoto qudaartii, cash cropkii, hadday noqoto mirihii kale. Dhammaan Jarati wax meel loo keeno oo adeega ma jirto. Ayada waxa ka soo baxa ayaa meelo badan loo ibgeeyaa, sida basasha oo macnihii Itoobiyada kale aanu ibgeyno, oo ugu yaraan hadda ay macnihi ugu yaraan 100 baabuur oo Euro truck fasalka hadda u dambeeyo oo Jarati ay basala ka go-an tahay. Hadda laftarkeedana bil kadib ay soo go-ayso intaa ka badan oo basala. Waxaa intaa dheer qudaartii kalea ku jirta, yaanyadii, basashii, waxyaabihii kale, liintii, cambihii, geedmiroodoo dhan ayuu nooc dhan, sisintii, dalag oo dhan ka soo go'a meeshan. Dadkuna hadda way baraarugeen oo waxay aamineen in ay macnaha shaqo qabto. Dowladdu laftarkeedu waxyaaba badan oo maarata dhiirigelina oo aada loogu ficneeda baa jira, sidii dib macnihii dibudejintii dadkii dib loo dejinayay, wax badan baa laga istafiiday, matooradii la keenayay wax badan baa lagu disay. Hadda laftarkeeda dowladda waxaan u jeedin lahaa in arrintaas dib loo soo celiyo, nidaamkii dibudejintii iyo matooradii iyo taakulayntii, walow xilligii dibudejinta hore 100% sida loo rabay aysan u ahaanin oo dibudejin dadka la sameeyey, laakiin dadka aysan helin matooro qalan la siiyo mooyaane wax kaalmoo kale aysan helin. Waayo dibudejinta wax waxaa loogu talagalay in dadka la dejiyo, matoorada la siiyo, shidaalka la siiyo, wixii ay ku noolaan lahaayeen intay isku filaash ka gaarhayaan in la siiya ba ahayd. Dadka markii dee meel la geeyey, matoor qalan la siiyey, dadkii micnihii wax ma soo saaran karaan oo noloshoodii ma dabaran karaan. Sidaa la aldigeed bay dibudejintii u socon weyday. Laakiin dowladda maanta waxaan ka codsanayna haddii dibudejin dambe la sameeyo, in dadkii dibudejin rasmiga loo sameeyo, matooradii la siiyo, shidaalkii la siiyo, ninkaa intuu dalagiisa isku filaasho ka gaarayo in micnihi nolosha uu ku noolaan lahaa la siiyana, ayadana waan soo dhaweyn lahaa. Aasaaskii degmada waxbarashada wuxuu ka bilaabmay horta xilligii Dargigii. Jarati waxaa ka jiray boarding beer baa ka jiray. Boardingkaasoo afar qolah ayaa ka jiray, dad yar ayaa boardingkaas micnihi wax ku dhigan jiray. Marka xilligii qabaa'ilku, marka xilligii qabaa'ilada dagaalkeedii ee laga qaxay ayaa afartii qola la dumiyey, la waxeeyey. Markii lasoo noqday, dowladdii bar noqotay, waxaa laga bilaabay meeshii oo laakiin isla xaruntii oo aan guri ka dhisnayn ayaa laga bilaabay. Marka dugsi, halkaa dugsi ayaa laga bilaabay. Dugsigaasi wuu kordhay. Marka dambena dugsi kale oo hoose ayaa degtaa kale laga dhisay isla markaa sanadihii. Kanna waa la dhisay. Hay'ad Norway Church la oran jirtay ayaa micnihi afartii qol ka dhistay meeshii hore boardingka ahayd, afar qol bay ka dhistay. Kadib dowladdaa dib ballaarin badan u samaysay, degta kalena wax iskuul dugsi hoose ka dhistay. Marka halkaasuu kasoo bilowmay waxbarashada, halkaas ka bilaabay. Ganacsiga degmadu markii Afdheer ahaan la yidhaahdo, oo gobolka Afdheer oo gobol aad u ballaaran, waa degmada ugu ganacsi badan. Ganacsigeedu meelo badan buu maaragtay yuu ku xiran yahay oo kaga imaadaa. Etoobiya uu ku xiran yahay, dhankaha iyo Soomaalida uu ku xiran yahay, xagga Kenya laftirkeedu waxbaa maaragtay ku xirnaan jiray. Mar ganacsiga ugu ballaaran ayay leedahay degmada Jarati. Saad og tahayna, degmada Jarati waxa weeyaan wadooyin badan baa gala. Afdheer waxaa leedahay meel waxaan lagu soo maseeyaa magaalo la yidhahdaa Shashabane. Shashabane waa magaalo oo international aho, wadooyin badan bay leedahay. Sidaasoo kale ayaa Jarati ka tahay Afdheer, oo waxay leedahay wadooyin badan: wadadii Doolow, tii Nagiile, tii micne Hargeele iyo Goday, tii Ceelkare Imey ilaa Baali, tii kale Dhaamoole Gorbaqasa ilaa iyo haddana Baali, wadda Baandheer. Intaasoo wadda ay waa central, wadooyinkaasoo dhan baa isugu imaada. Intaana macnaha ganacsigeedu wuu kala kacaa oo ganacsigeedu wuu kala socdaa. Marka waa magaalada ugu ganacsi ballaaran man leh. Beer beera soo bax Jarati qoomiyad Etoobiyaan ka maqan ma jirto. Dhammaan horta Soomaalida laftirkeeda degan magaalooyinka kale ama inta badan dadku waxaa u badan yihiin dad reer reera ah, laakiin Jarati waxa weye waa magaalo koobana Oo Soomaaliya dhan waa la degan tahay. Nin kastoo Soomaaliya hadda imaada, nin qoyskiisa wuu ka helayaa, nin ehelkiisana wuu ka helayaa. Sidaa la agligeed qowmiyaha hadda macnihi annaga waxaa daris noo ah Itoobiyada, dhankan Oromada daris noo ah. Oromada macnihi ganacsi fiican baa naga dhexeeya, walow xilligii maaragtay dowladdii hadda u dambeysay ee maaragtay xilligii Cabdi Maxamed Cumar 4-ta August dhibaatooyinkeeda ayna saameysay oo saameyn weyn arrintaasi ay nagu yeelatay, oo magaaladan Jarati dad maaragtay si xun dhibaato aad baan loogu geystay. Haddana waan ka soo kabanay oo dadkii kale ee macnihii markii hore waxay ahayd dad badan oo Etoobiyaan ayaa deganaa, Oromadaa deganeed, Amxaara joogay oo ganacsi ah. Etoobiyaan qowmiyadan degan ma jirin, Tigrey baa joogay, cid walbaa joogtay Etoobiyaan kale, laakiin oo qowmiyadaha Etoobiya o dhan way wada joogeen xilligaa ayadaa. Laakiin dhibaata dadka loo geystay baa maaragtay xoogaa dhibaato meesha loo geystay, dadkaas way qaxeen. Lakin hadda waxaan moodaa inaan ka soo kabanay oo annagii Oromadii ganacsiga dib aan usoo celinay. Qowmiyada kalena Itoobiyaan way wada imaadaan, baabuurtooda ba imaadaan, ganacsigoodaba sida baradhadoo kale, sanjibiisha iyo waxyaabahaasoo dhan waa hadda waa iyo adeega. Annaguna waan si fiican baa loo kala adeegtaa. Innaguna dee waa isku furannahay. Xoolihii bay naga qaataan, sida ariga maarata yarare oo kale naga qaataan, annaguna bunkii, baradhadii, waxyaaba badan ayaan, shidaaladii, waxyaaba badan baan ugana maaragtay. Sidaasa maaragtay hadda adeegu caadi weeyaane, waa la wada degan yahay. Hadda waxaa Amaara Safar meel dhaha ad arkaysaayo oo ay degan yihiin, aad bay u degan yihiin.
Magaaladan dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa beeraha iyo xoolaha nool. Ganacsigeeda ayaana hadda u socda si xawliya, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah ganacsatada magaaladan.
Guryaha hadda ujeedaan waxa weeye waa kuwaan ku ganacsanayna iyaga oo dhis iyo dhoobo ah. Maantana waxaan u bedelay, mataqaan, u bedelay inaan mataqaana aan ka dhigno dhagax, taasoo ka mid ah horumarka magaalada ay ku tallaabsanayso, iyadoo taa ay ka qayb qaadanayaan shacabka iyo mataqaana xukuumadda oo dhiirigelin badan aan ka helnay si magaalada kor loo qaado. Annagoo se rajaynayna inay Jarati ay mataqaana mustaqbalka ay council fiican ay noqoto oo mataqaana rajo badan horumarkeeda oo hor usi dhaqaaqo. Taa darteed baa mataqaana ayaan ka qayb qaadanay shacab ahaan, ganacsi ahaan, maamul intaba mataqaana si wadajir ah mataqaana magaalada si ay kor waxbarasho aqoonteeda kor usoo kacdo.
Degmadu inay horumar u dhaqaaqday, si fiicanna ay u dhismayso. Mulkiilayaashii hadda guryahan hadda aad hortaagantihiinna aan nahay, waxaan caddaynaynaa inay si macnaha horumara iyo macnaha feejignaana ay u socoto shaqadeeda dhan. Magaalada wakti badan way magac weyn tahay Jarati markii la waa magaalo magac weyn, laakiin hadda iyo ilaa iyo xilligaas waxaa weeye magaaladan waxay ahayd jinkad iyo buush bay ku jirtay. Wixii ayada ahayd ayadoo maanta ka dhaqaajisay oo horumar uga dhaqaaqday oo laamina soo galay ayaa waxaan u garannay bulsho weyntii iyo macal dowladda kulli waxaa la isla qaatay inay horumar u dhaqaaqdo, oo sidaa darteed wax muuqaal leh uu degmadu bilicdeeda soo baxdo. Sidaa darteed bilicdii hore ee jinkadii iyo wixii qurunkaa laga guuro oo hadda ma garanaysaa horumar ay sidaa ku gaadhay.
Waxaan ku dhashay degmada Jarati, waxaan ahay ganacsiga Jarati, waxaan ahay hantiilayaalka guryaha lahaa baan ka mid ahay, kaas oo macnaha Ilaahayga subxaana qaadirkaay uuna karsiiyey inaan guryahayna dhisano, inaan bilacda magaalada annada soo dhisano, inaan magaalada annada maaragtay aan aad u wanaajino ayaan ku tashanay. Ilaahay baana waafajiyey, waa inoo dhisantay. Allah mahad iska leh. Mahaddaas waxaa nagala qayb qaatay dowladdanada, gudoomiyahanaga, duqa magaalada, maamulkanaga, mas-uuliyiinta annada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana qaadirkaana wuuna karsiiyey inaan guryahanaga dhisano. Maantana wanaageeda waad aragtaan, saan iyo kasii badan inta kalena way nagu daba jirtaa. Waan dhisanaynaa, waan hagaajinaynaa, saan baan ka dhiganaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Allah mahad leh.
Saan wada ogsoonnahay, magaalada Jarati waa magaalo qadiimi ah oo ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka. Waa magaalo weyn oo ka mid ah magaalooyinkii waaweynaa ee qadiimiga ah ee deegaanka. Isla saacadda ayadaana ma isma ay lahayn bilicda magaalada, dhismaheeda iyo magaceeda isma uusan lahayn. Waxay ahayd magaalo markii lasoo galo bidhaan ahaanta ka weyn, xagga dhismahana ka liidata bay iyay ahayd. Tii ayadaanoo ka duulayno ayaan shacabka degmada ama magaalada Jarati, ganacsatadeeda iyo waxgaradkeeda iyo maamulkuba intaan isku imaanay yaa waxaan isla garanay inaysan magaaladu sidan kusii socon karin, Bilicdeedii dib loo soo celiyo oo mataqaanaa laga guuro dhismihii hore ee qadiimiga ahaa ee ama jiingada iyo sarabkii waxaan ahaa, loona guuro guryahan dambe ee standardka ee ama bulikeetiga ama dhagaxa leh in loo mataqaanaa loo guuro, si magaalada bilicdeedu ay u macnaha ay kor ugu kacdo oo kana qayb noqoto magaalooyinka ugu waaweyn ee deegaanka uu ku xisaabtamayo. Sidaa darteed waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha Jarati, khaasatan ganacsatada iyo milkiilayaasha guryaha, oo fikirkii uu soo daraasadeeyey maamulka degmada ilaa guddi fulin cabinet ilaa maamulkii magaalada intaan iskugu imaanay aan qorshe usoo dhignay, sida wanaagsan intay noola qaateen ayagana ka mira dheliyo oo aad aragta maanta guryihii shalayta noocaad ogeed ahaa maanta aad aragtaan halka uu marayo. Qaybta kale ee magaaladuna weli dhismihii iyo dumitaankii uu kusii socdo oo weli mataqaanaa dumitaankii uu socdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in magaalada Jarati geeska gees inta ka dhexayso inaan lagu arag meel dambe oo mataqaanaa dhismaheedu aysan isha u roonayn inaan lagu arag baanu rajaynaynaa. Taana annaga iyo shacabkanada waan isla qaadanay.
Guddoomiyaha degmada Jarati ayaa dhankiisa xaqiijiyey in isbeddelkii kadib magaaladani ay gaadho horumar wanaagsan.
Magaaladan Jarati, magaalada degmadan Jarati waa degmooyinka ugu waaweyn ee deegaanka ka mid tahay. Waa degmooyinka waxyaabaha ay caanka ku tahay degmadan waa dhanka wax soo saarka, dhanka ganacsiga, bulsho kala duwan oo ayaa ku nool. Guud ahaan degmadan markay xaalkeedu sidaa tahay, annagu ka degmahaan qorshan qaadanay, guddi fulin ahaan baan shir ku galnay, go'aamaan ku gaadhnay, golaha kabinetkan horgeynay. Waxaan isla qaadanay degmadan in muuqaalkeeda iyo dib u dhiskeeda iyo bilicdeeda wax laga bedelo. Go'aamadii aan qaadanay waxaa mid aan hoos kasoo bilownay dhanka dhammaan guddiyada kala duwan ee golo fulineed iyo golo kabaneedba aan kusoo gaarnay in degmadan bilicdeeda wax laga bedelo. Markaan intaa sameynay, waxaan sameynay guddiyaan dhisnay, guddiyo isku dhafa oo xagga hogaaminta hay-adaha sharciga bulshada ah. Guddiyadii waxay sameeyeen in guud ahaan dhulka fiyaalaha ee magaalada lasoo diiwaangeliyo, dadka ganacsatada ee mulkiilayaasha iskale loo yeedhay. Kulamadii aan la sameynay waxaan isla qaadanay in magaaladan dib u dhis lagu sameeyo, la dumiyo, maadaama magaaladu ay magaalo weyn tahay oo qadiimiya, in dhismaheedan daashka ah la dumiyo oo laga dhigo guryo habboon oo magaalanimadeeda iyo kobaceeda dhaqaale iyo muuqaalkeedaba kor u qaadahaya iyo bilicdeedaba. Waynala qaateen shacabkii, si fiican bay usoo dhaweeyeen. Muddo 3 biloodaan u qabanay. 3dii bilood iyagaa gacantooda ku ansixiyey, gacantooday ku ansixiyeen, waan ka saxiixinay, dhammaan xafiisyada dowladda kala duwan baan dhignay, iyagana nuqulaan siina. Muddadii iyada ahayd way bilaabatay. Kolley degmada waad soo aragteen gudaheeda dhismaha iyo isbedelka ka muuqda, wayna socotaa weli, faru kama qodna. Taas marka waxay muujinaysaa sida degmadu isbedel ay u sameynaysa, u kobcayso ayay muujinaysaa. Shacabkuna aad baan ugu mahad celinaynaa in go'aamadii dowladeed aan gaadhnay ee iyagu laftoodu ay nagala qayb qaateen inay ku dhaqangeliyeen oo weli ay wadaan. Way jirtaan caqabado badan oon kala kulanay oo dadku Soomaalidu inta badan ma jeclo wax walba uu dhaqaale kaga baxayo, laakiin kuwa marka hore noogu adkaa ee dareemahaya inay dhib ku tahay inay guryahan dumiyaan oo ay jingadan yar iyo daashashka iskaga jiraan ayaa maanta noogu jecel inay yacnaha qaabkay usoo dhaweynayaan magaalada isbedelkeeda. Aad bay ugu faraxsan yihiin inay isbedel tahay dareemahaya, aad bay usoo dhaweynayaan. Kuwa kalena waxa wey waxay iskugu jiraan kuwa dhisahaya, kuwa gebageba maraya, kuwa bilow ah, kuwa duminaya oo hadda materialkii iyo qalabkii dhammaystiranaya ayay iskugu jiraan. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan degmada markaan dhulka suuqa ka baxno in xaafadaha laftooda aan u guurno, waayo waxaan qiimeynay in dhulkan sarabka ah qiimaha iyo qiimahan kaleeta markii la isbarbar dhigo wax weyn oo farqi uusan u dhexaynin, haddana magaaladiina bilicdeedii ay dhibaato ku tahay in dhismaheedu dhismihii hore ee uun liitay inuu iska ahaado. Isteebyadaas iyo jaranjarooyinkaasaan soo marnay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenii magaalooyinka ee toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey waryaheenna Maxamed Deeq ee ku sugan gobolka Afdheer. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.